Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Waa 9-ka bisha labaad sanadka 2025. Meel walbood joogtaan akhyaaray, xilli wanaagsan. Qodobka ugu weyneen maanta idiin haya waxa weeyaan, Netanyahu waxa uu leeyahay fikirkii ahaa in dowlad Falastiiniyiina la dhiso meesha way ka baxday. Eedana wuxuu dusha uga tuuray Masar, oo waxa uu leeyahay Gaza ayada ayaa waxay ka dhigtay xabsi kor ka faydan oo weyn. Sida qaar ka mid a saxaafadda caalamka ay kusoo warramayso, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta oo Axada, isagoo saxafiyiinta la hadlayey islamarkaana u warramayey jariidada lagu magacaabo ama telefishinka lagu magacaabo Fox News ee Maraykanka laga leeyahay, waxa uu sheegay in fikirkii ahaa in la helo dowlad Falastiin ay leedahay ay soo gebagabowday mar hore. Waxa uuna yidhi arrintaasi waxay isku dhammaatay 7-dii bishii Oktoobar 2023. Waxaa kalento oo uu yidhi magaalada Gaza mar hore ayaanba dadka ka bannayn lahayn, laakiin ciddana hor istaagtay waa Masaarida. Waxa uuna eed ahaan oga dhigay in Masaarida ayba diidan tahay inay dadkaasi meesha ka baxaan. Waxa uuna yidhi waxay u oggolaadeen inay dusha uga jiraan xabsi kor ka faydan, sida hadalka uu dhigay. Sidaan hore idinkugu soo sheegay, isaga oo u warramayey kanaalka la yidhaahda Fox News ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu yidhi ma oggolaanayna haba yaraatee in dowlad Falastiin ay leedahay laga dhiso dhulka Falastiin, sababtoo ah shaqada koowaad ay qaban doonto waxa weeyaan in ay annagana burburiso. Fikirkaasna waxaan go'aansanay 7-dii bishii Oktoobar wixii ka dambeeyey, kadib markii aan aragnay wixii ay nagu samaysay Xamaas oo xukumaysay magaalada Gaza. Waxa uu ku faanay in nabadda xoog lagu dhalin karo. Waxa uu yidhi marka aan noqonno dad xoog badan, ayanaga ayaa gobolka iyo sidii uu isu bedbedelayaba go'aanka gaarayna. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan noqonno dad xoog badan. Waxa uu yidhi heshiisyada aan la galayna qaar ka mida waddamada Carabta ma aha kuwa si sahla ku imaaday, laakiinse waxay ku yimaadeen markii aan meel iska dhignay fikirkii Falastiin, oo waagi hore waxaan la macaamilaynay Falastiiniyiinta oo keliya, laakiin hadda waxaan bilownay inaan Falastiiniyiinta ka tilaabsanno, islamarkaana aan aadna dhinacaasi Carabaha, iyadoo qaar ka mida waddamada Carabta ay aad noo soo dhoweeyeen. Waxaana tusaale idinkugu filan, ayuu yidhi, heshiiskii Ibraahimiyada, kaasoo waddamada Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Morocco iyo Suudaan aan heshiis kula gallay. Waxa uu yidhi markii aan dhammayno islamarkaana awooddeenna aan bannaanka soo dhigno, waxaan beddeli doonaa gobolka oo dhan, waxaana meesha ka saari doonaa cid walba oo taageero u haysa Iiraan. Wixii markaasi ka dambeeyana Sacuudi Carabiya way iska imaan doontaa oo waa la heshiin doonaa, sababtoo marba haddaan Iiraan meesha ka saarno iyo awoodaha gobolka ay ku leedahay, oo dabcan uu oola jeeda xisbiga Xaashi Shacbiga iyo Xuutiyiinta iyo qolooyinka kale oo xataa Xamaas ay ka mid tahay. Waxa uu yidhi markaasi Sacuudiyaanka waxay noqon doonaan cidda ugu dambaysa ee aan heshiis la geli doono, isla markaana aan isdhaafsan doono safaaradaha iyo diblomaasiyadda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu soo qaatay hadal uu dhowr maalmood ka hor sheegay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, kaasoo ahaa in Israa'iil ay tahay waddan aad u yar. Waxa uuna ku tilmaamay qalinka afkiisa inay la eg tahay Trump, isaga oo yidhi waa runtiis hadalka ka soo baxay Trump, waxaan nahay dowlad aad u yar, sidaa daraaddeed ma aha inaan yaraantaasi ku qanacsannahay, waa inaan noqonnaa dowlad weyn oo dhul kalenta sii raadinaysa. Arrinta ku saabsan qorshaha Trump maruu ka hadlayey, waxa uu sheegay in qorshaha Trump ee ah in dadka Gaza meesha laga saara ay tahay fikir aad u wanaagsan, sannado badanna soo socday, markii ugu horreeyey ee bannaanka la keenana ay tahay. Trump waxa uu sheegay in Falastiiniyiinta oo meesha laga saara aysan noqonaynin arrin ku saabsan isirsifayn iyo mid xoog leh. Dhanka kalenta waxa uu yidhi waxyaabaha uu madaxweyne Trump ka hadlay waxay ahayd in dadkaasi ay isu soo laaban karaan dhulkooda xilliga ay doonaan, laakiinse bannaanka loo saarayo oo keliya si kumeel gaar ah. Waxa uuna yidhi arrintaasi waxaan uga dan leenahay, waa Netanyahu ninka hadalkaasi odhanaye, inaan meesha ka saarno waxa ugu yeeray kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya magaalada Gaza, asaga oo argagixisada u yaqaano kooxaha wax iska caabinta ee magaalada Gaza ka dagaalamayay 15-kii bilood ee lasoo dhaafay, kuwaasoo laf dhuungashay ku noqday Israa'iil maamulkeeda iyo ciidankeeda oo isku tilmaami jiray beri kuwa aan la jebin karin, la loodin karin, laakiin la tusay in lagula dagaalami karo dhulaadu yar 15 bilood kadib, markii dambeentana ayagoo wax guula aan ka gaarin qorshayaashii ay dejisteenna hal mid oo ka mida uusan u hirgelin, ay ugu dambeyn meesha isaga baxeen. Waxa uu yidhi waddamada diiday qorshaha Madaxweyne Trump dhammaantood marka aad fiiriso waxay la rabaan dadka reer Gaza inay kusii jiraan xabsigan aad u weyn. Sababta waxa uu yidhi haddii ayaga xuduudaha u furaan, waa sida hadalka uu dhigay oo uu la jeedo Urdun iyo Masar, dadkani xabsiga aadka u weyn waa ka baxayaan. Marka ninka lagu magacaabo Netanyahu waxa uu iska indhatirayaa qorshaha inuu asaga xabsiga sabab u yahay duqaynta uu geystay, islamarkaana xasuuqa asaga baalnimada uu geysanayo. Waxa uuna eedda dusha kaga tuuray Masar oo wuxuu yidhi waxay diideen dadka Falastiiniyiinta ah ay ka tagaan magaalada Gaza. Waxay isku dayday Masar in magaalada Gaza ay ka dhigto xabsi aad u weyn. Haddaba waxaan u sheegaynaa, ayuu leeyahay, in la gaaray xilliga ay u oggolaan lahayd dadkaasi, islamarkaana ay fursad u siin lahayd in ay ka guuraan magaalada Gaza, siduu hadalka uu dhigay. Marka ay dhammaato marxaladda koowaad ee wax isdhaafsiga ee Xamaas iyo Israa'iiliyiinta ay isdhaafsanayaan, Netanyahu waxa uu leeyahay 75% waxaan ku guulaysanay inaan soo celinno dadkiina laga haystay iyagoo nool dhammaadka isbuuca soo socda. Wuxuuna arrintaasi ku tilmaamay inay tahay guul weyn oo laga gaaray qolooyinka wax iska caabinta, sida hadalka uu dhigay, isaga oo markaasi iska indhatiraya in guushaasi uu jilbaha u qabsaday qolyaha wax iska caabinta ah oo uu awoodi waayey inuu qori caaradiisa dadkaasi uga soo furto. Marka waxa uu rabaa muuqaal ahaan jabkiisa oo muuqda in uu ka dhigay inuu yahay mid guula, waana mid ay ka dharagsan yihiin dadka wax fahmaya ee siyaasadda Bariga Dhexe sida aadka ula socda, iyadoo dhowr bilood ka hor Netanyahu iyo kibirkiisa uu taagnaa inuusan xataa la hadlaynin kooxaha wax iska caabinta ee ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza oo waagaasi uu u yaqaanay argagixiso, laakiinse ugu dambeyn uu ku khasbanaaday inuu la fadhiisto magaalada Dooxa, shuruuddoodii maalintii koowaad ay bilaabeen uu ugu dambeyn asoo jilbaha dhulka u yaalaan uu aqbalo, taasoo ahayd inay ka baxo magaalada Gaza, isla markaana uu u ogolaaday inay dadka dib ugu soo laabtaan, uuna u ogolaaday in mucaawanada magaalada la soo geliyo, taasoo dhammaanteed hadda hirgashay marka aad fiirisid. Dhanka kale, maanta ciidamada Israa'iiliyiinta waxay ka baxeen aagga loo yaqaana Netzarim, oo ah aag kala qaybiya magaalada Gaza waqooyi iyo koonfur. Aaggaasi waxa uu ka mid ahaa meelaha uu sida aadka ugu adkaysanayay Netanyahu inaysan suuragal ahayn in ciidamada Israa'iiliyiinta ay ka baxaan. Laakiin ugu dambayn saaka waa ka jafjaftay odayga, ciidankiisina meesha waa ka qaatay, waxayna ka baxeen iyagoo gadaal u fiirinaya Netzarim oo ay ku hareeraysan yihiin ciidamada wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee aaggaasi. Wejiga koowaad, Netzarim meeshaan loo yaqaano oo ah meel muhiima oo kala goys ah oo magaalada Gaza kala qaybisa, ayaa waxaa la keeni doonaa korjoogayaal reer Yurub ah iyo kuwo Masaari ah, kuwaasoo dadka magaalada Gaza kusoo laabanaya baaritaano ku samayn doona, gaar ahaan gawaarida. Laakiin ugu dambayn markii marxaladda labaad la galo, cid u diidaysa ma jirto kooxaha wax iska caabinta inay aaggaasi soo buux dhaafiyaan. Dhanka kalento, Israa'iiliyiinta marar badan ayay waxay ku soo celiyeen in ay khasab tahay in dadka reer Falastiin meesha laga saaro, waa aagga Gaza iyo sidoo kalenta aagga Daanta Galbeed, islamarkaana fikirkii ahaa in la helo laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ay kala leeyihiin oo Qaramada Midoobay, waddamada Carabta iyo qaar ka mida waddamada Galbeedkaba ay taageersan yihiin meesha laga saaro. Waxaana fikirkan aad u aaminsan markii aad fiirisid kooxaha garabka midig ee xagjirka ah ee Israa'iiliyiinta ah ee hadda hogaaminaya Israa'iil ee uu madaxda u yahay Benjamin Netanyahu. Sida ay ku soo warramaysa kanaalka lagu magacaabo kanaalka 14aad ee Israa'iil, maalinnimadii daraad ahayd ee Jimcada ahayd, Benjamin Netanyahu isagoo uu waraysi siinaya qaar ka mida saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in dowlad Falastiin ay leedahay laga dhisi karo waddankaasi Sacuudi Carabiya, isagoo yidhi Sacuudiga dhul weyn ayuu haystaa, awood ahaanna waxa uu leeyahay inuu dadka Falastiiniyiinta dhul siini karo, halkaasina laga dhisi karo dowlad Falastiina. Arrintaasi waxaa aad u cambaariyay qaar ka mida waddamada Carabta, iyadoo maalinnimadii shalay ahayd bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Masar ay ku tilmaantay hadalkaasi mid aan loo meeldayin, isla markaana nabaddii la rabay in lagu soo dabaalo Bariga Dhexe cirka kusii shareeraya. Masaaridana waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay difaacaan waddankaasi Sacuudi Carabiya, iyaga oo ku tilmaamay ammaanka Sacuudi Carabiya inuu yahay khad cas oo aan la taaban karin.
Arrintaani waxaa cirka ku sii shareeray 25-kii bishii Janaayo eenu ka soo gudubnay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, kadib markii uu sheegay in uu taageersan yahay fikira in dadka reer Gaza meesha laga saaro iyadoo la geynayo waddamada Masar iyo Urdun, isagoo dhowr maalmood kabacdina sheegay inayba suuragal tahay in ciidamo Maraykana ay qabsadaan aagga Gaza, halkaasna ay ka sameeyaan Riviera, waa dhul dalxiis ah oo u eg magaalada Monaco oo kalenta ay ku dhex taala dhulweynaha waddankaasi Faransiiska, taasoo dad badan ay halkaasi u soo dalxiis tagaan. Inta badan hadalkani waxa uu la kulmay diidmo caalami ah oo waddamada Carabta, hay'ado caalami ah, kuwo duwali ah iyo kuwa gobolka ahba dhammaantood ay iska diideen, iyagoo hadalkaasi ku tilmaamay mid aan loo dulqaadan karin, xaqiiqadana ka fog. Waxaana hadda muuqata hadalkii ka soo baxay Trump inuu ahaa mid islaablakaca oo aan la socon karin geopoliticska caalamka iyo taariikhda hardanka gobolka Bariga Dhexe. Haddana aad u malaysay inuu aad isaga shiiqay. Trumpna shalay maruu hadlayay waxa uu sheegay inuusan degdeg ku jirin oo ay arrinta u kaadsanayaan. La arki doona halka ay ku dambayso. Mar kale waa kaaga mahad celinaya inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, nagu soo biirto. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garey si uu saaxiibo badan u gaaro. Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.